Mataqaan uu geynayay. Waxaa iskugu jira gabdha yar yara, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, wixii oo dhanba. Marka ninkan wuxuu agaasimo ka ahaa isbitaal ku yaala Qardho. Xoogaa awood buu yar lahaa. Awooddaas marka kaga faa'iidaystay dadkii masaakiinta ee isbitaalkii mataqaanay usoo doonanaya mataqaanay caafimaadka iyo kuwii shaqada doonanaya intaba. Soomaaliya waa meesha aad ku arkayso haddii qofka uu xirfadda uu kugu dhaamo, hadday gabar ay tahay inuu ku xujeeyo inay gabadhaas ay isku dhiibto, kadibna xirfaddaas uu baro. Hadday noqoto xirfadda warbaahinta iyo hadday noqoto shaqo, waxay noqotaba ay ku khasbayaan, haddaad ii sameyso waa ku yeelaya anigana. Hadda ninkaas dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, Rwanda ay ka soo qabatay, Interpol baa soo qabatay, say noo sheegeen waa booliska caalamiga adduunka. Hadda ka horna wiil isagana mataqaanay Muqdisho dil ka geystay, South Sudan bay ka qabteen, Muqdisho ka dejiyeen isna. Hadda ninkan Jaamac Cabdi eed arkaysaan, arrintiisa dadka Soomaaliya aad bay uga naxeen. Waxay noqotay wax ugub ah oo weli aan la arag, 50 iyo ka badanba inuu mataqaanaa ka duubo muuqaallo anshaxumo ah taleefon.
Xafiiska xeelada guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in eedeysane lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud oo baxsad ka ahaa hay-adaha cadaaladda dalka iyo sidoo kale garsoorka inuu in muddo ah ku dhuumaaleysanaya dalka Ruwanda magaalooyin ka tirsan, waxaana uu ku eedeysan yahay ninkani kufsi, duubis iyo sidoo kale baahinta muuqaalo anshaxumo ah oo ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha magaalada Qardho, islamarkaana uga faa'iidaystay duruufo kala duwan iyo mas-uuliyad loo dhiibay. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guuleystay in eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo celiyo dalka Ruwanda, islamarkaana shalay galbaldhici laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey oo lagu xiray xabsiga qeybta baarista dembiyada booliska ee CID da. Xafiiska xeelada guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha uu maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadiisa uu ku horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan si loo mariyo cadaaladda uu mudan yahay. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxa uu mahadceliyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta Interpol oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay-adaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo Waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi. Ninkan wuxuu sameeyey dhacdo ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aad uga argaxeen. Waadhi waxaana soo gaaray ninkan in South Africa lagu qabtay, isla markaasna Garowe la geenayo oo la maxkamadeynayo. Hawl baa socotay. Ninkii ma dib u baxsaday? Ma wax kalaa jiray? Ma been bay ahayd? Waan la yaabnay. Ninkii waxaa aragnay shalay laleeyahay telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya ee leedahay ninkan annagaa soo qabanay, Rwanda ka soo qabanay, Interpol baan ka adeejinay. 50 hablood oo Soomaaliyeed ayuu muuqaallo anshaxumo ah uu ka duubay, muuqaallo anshaxumo ah uu ka duubay oo teleefonkiisa uu ku haystay, qaarkoodna talgaraamyada markaan uu geynayay. Waxaa iskugu jira gabdha yar yara, kuwa la qabo, kuwaan la qabin, wixii oo dhanba. Marka ninkan wuxuu agaasimo ka ahaa isbitaal ku yaala Qardho. Xoogaa awood buu yar lahaa. Awooddaas marka kaga faa'iidaystay dadkii masaakiinta ee isbitaalkii mataqaanay usoo doonanaya mataqaanay caafimaadka Iyo kuwii shaqada doonanaya intaba. Soomaaliya waa meesha aad ku arkayso haddii qofka uu xirfadda uu kugu dhaamo, hadday gabar ay tahay inuu ku xujeeyo inay gabadhaas ay isku dhiibto, kadibna xirfaddaas uu baro. Hadday noqoto xirfadda warbaahinta iyo hadday noqoto shaqo, waxay noqotaba ay ku khasbayaan. Haddaad ii samayso waa ku yeelaya anigana. Haddee ninkaas dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, Rwanda ka soo qabatay, Interpol baa soo qabatay, say noo sheegeen waa booliska caalamiga adduunka. Hadda ka horna wiil isagana mataqaanaa Muqdisho dil ka geystay, South Sudan bay ka qabteen, Muqdisho ka dejiyeen isna. Haddee ninkan Jaamac Cabdi eed arkaysaan arrintiisa dadka Soomaaliyeed aad bay uga naxeen. Waxay noqotay wax ugub ah oo weli aan la arag, 50 iyo ka badanba inuu mataqaanaa ka duubo muuqaallo anshax xumo ah, taleefonna uu ku haysto, nin dhan oo mas-uul ah oo dad mas-uul looga dhigay oo isbitaal dhan ka ee mataqaanaa agaasime, inuu ku dhaqaaqo falkaas aadka u foosho xun ee aada loola yaabo. Ninkii waa baxsaday, yaa bixinayo? Tolkiiba hoos ka bixinaya. Haddana marka wuxuu saa ku sameynayana waa gabdhahoodii ee Telegramka yaala. Waa la sii daayay, waa kii fakaday. Waxaan maqalnay mar in South Africa lagu qabtay oo ninkii Garowe la geyn doono. Weliba xitaa habeen ba waxaa soo baxday in la yiri rag la maxkamayn rabay Jaamac waa laga reebay. Waan maqlay, way soo gaartay oo loo qaadi rabay Garowe, asaga qarnaa lagu hayaa la yiri, kadib in baa loo qaadan rabay waa laga reebaa. Haddana waxaa maqalnaa dowladda Soomaaliya ay leedahayba ninkii annaga gacanta ku dhignayoo wixii la sheegay waxa kama jiraba. Calaa kulli xaal, ama Puntland gacan ha ku dhigto ama ha ku dhigto mataqaanay dowladda Soomaaliya, muhiimaddu waxaa weeye hooyooyinkaas iyo gabdhahaas uu ninkaas sida artay u dhibaateeyey, ee faaxishada artay u ka faafiyey, ee xumaanta artay uu ku sameeyey, in la saaro wey maxkamad, cadaaladna in loo helo. Cadaalad waxaa lagu heli karaa haddii la arko ninkaas oo wixii uu mudnaa lagu sameeyo. Laakiin haddii reer hebel iyo waxaas nooca ay la wareegato maasha, waxay noqonaysaa midaan faa'iido laga gaarin ay noqon. Ninkaas ma waallo, meel lagama hayo, waa nin aqligiisa taam ah. Saasoo ay tahay wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo faaxisho tii ugu xumay, faaxishada kala duwan. Mid waa qofkii mid uu la dhuumanayo oo asagii alihiisa u dhaxaysa. Mid waa mid dadweynihii uu usoo bandhigay, shaahid iga noqda, iga ahaada inaan sameeyey aniga, raalli maxaa shaahid iga ahaada, waa tusaya, ila fiiriya. Isaga tu public ah oo ummadda dhan loo soo gudbinayo, oo gabdhihii mataqaana lagu dhibaateynayo, lagu ihaaneynayo, oo xitaa aan la guursan doonin yuu sameeyey. Marka ninkaas wixii uu mudnaa inuu maro ee dadka Soomaaliyeed ee dalbanaya. Hooyooyinkaas iyo gabdhahaas uu ninkaas sida artay u dhibaateeyey, ee faaxishada artay u ka faafiyey, ee xumaanta artay uu ku sameeyey, in la saaro wey maxkamad, cadaaladna in loo helo. Cadaalad waxaa lagu heli karaa haddii la arko ninkaas oo wixii uu mudnaa lagu sameeyo. Laakiin haddii reer hebel iyo waxaas nooca ay la wareegato maasha, waxay noqonaysaa midaan faa'iido laga gaarin ay noqon. Ninkaas ma waallo, meel lagama hayo, waa nin aqligiisa taam ah. Saasoo ay tahay wuxuu ku dhiiraday inuu sameeyo Faaxisho tii ugu xumay, faaxishada kala duwan. Mid waa qofkii mid uu la dhuumanayo oo asaga iyo alihiisa u dhaxaysa. Mid waa mid dadweynihii uu usoo bandhigay, shaahid iga noqda, iga ahaada inaan sameeyey aniga, raalli maxaa shaahid iga ahaada, waa itusayaa, ila fiiriya. Isaga tu public ah oo ummadda dhan loo soo gudbinayo, oo gabdhihii mataqaana lagu dhibaateynayo, lagu ihaaneynayo, oo xitaa aan la guursan doonin yuu sameeyey. Marka ninkaas wixii uu mudnaa inuu maro ee dadka Soomaaliyeed ay dalbanayaan.